Xabaalihii Baqiic ee waxa weeyaan dadka lagu aasi jiray, xabaalihii waa la xidhay, way buuxsameen. Dadkii tegi jiray kulli dhammaanteen dee dad la aasaya waynu raacnay. Dee way iska marnayd, waxaynu odhan jirnay ma dhadhawaa. Jimcaha maanta jimcihiisii xaajiyaddii aynu ku tukannay ayaynu annagii guruub kale raacnay. Masaajidka meesha xabaashaa qofkii arkay unbaa arkaye, albaabka weyne laga galo marka sidaa loo furo, xaajiyadda waxaanu ku aasnay halkan ugu soo sokaysa. Haddaan beenta iska daayay, ilaa laba saddex qof oo kale ayaa harsan. Saddexdaasina deemka wiigba ka soo wareegay ee kolley ka badan baaba dhintay. Albaabkii saasaatu loogu xidhay. Xabaashaasi sidaasay xabaalahaasi albaabada loogu xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku aasanna ha u naxariisto, inta ka shaqaysana Ilaahay subxaana Allah u naxariistay sheekheeni Sheekh Aadan Siiro, oo dalkiiyo dadkuba waxa weeyaan maanta ay tabayaan, masaakiintii iyo fuqaradiiba afka kala qaaday, oo la ogaaday dhowr boqoloo miskiin inuu wax weeyaan quudin jiray. Qofuu tegay oonu wax soo siinin oo u baahani haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaasaan uga faaidaysanaya Sheekh Aadan Allah u naxariisto, Ilahay qabriga ha waasiciyo. Ilahay waxaan uga baryaa Jannatulfirdowsi tilacla Ilaahay subxana wa tacala inuu geeyo. Ummadda kolleyba lagama waayo dad isu taga oo khayrka ka shaqeeye. Guddi baa la sameeyey culamo iyo ganacsato ah, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Xabaalo cusub oo Baqiic 2 ama Baqiic 2 loo yaqaano ayay waxa weeyaan iibiyeen. Afar nin oo ganacsato ah baa isugu tegey. Xoolaha waxa weeyaan lagu dhisay, lagu iibiyey, waa lacag 460,000 sida la ii sheegay. Laba marka loo qaybiyo, nin ganacsada ah oo Axmed Cismaan Midhiq laydhaah ayaa horta 230 xabaashaa haafkeed ninkaasaa bixiyey. Telesom iyo Dahabshiilla iyaguna way bixiyeen, oo 230 markuu ninkaasi bixiyey, Dahabshiil iyo Telesomna min 50,000 bay bixiyeen, kaasi waa 100,000. Xaaji Omaarna khayr Allaha siiya, 130,000 ayuu ku daray. 460-ka kunta sidaasee afartaa nini ay ku dhiseene. Alla afartoodaba Allaha barakeeyo, Ilaahay risiqa ha u waasiciyo, halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Ilaahay businesskooda iyo ganacsigooda Allah u barakeeyo. Intaa marka laga yimaado, xabaashu waa 2 kilomitir ku dhowaad. Xabaashan cusub ee la iibiyey deyr weyn bay u baahan tahay. Deyrka waxaa lagu qiyaasay lacag 400,000 oo dollar ah. 400,000 oo dollar baa deyrka lagu qiyaasay. Waxaa laga dhex dhisayaa masaajid, waxaa laga dhex dhisayaa waxa weeya deyrka iyo guri iyo masaajid baa laga dhex dhisayaa, afartaa iyo deyrka oo lacag ilaa 400,000 lagu qiyaasay, iyo waddadii xaggaa la mari, in waddadii la hagaajiyo soo maaha, carratuul laga dhigo ama laami laga dhigo, taasina wixii wuuna sugayaa. Walaalayaal, waajib bay nagu tahay inaynu xabaasha haddii midkeen dhinto lagu aasayo, waxaa waajib inagu ah inaynu ka qayb qaadanno oynu gacan siino. Ila beritool haddaad dhimato halkaasaa lagu aasayaa. Xabaasha 400,000, Ilaahay dadka inta halkan fadhiday, inta maqan ba Ilaahay xooluu siiyey. Xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waa ammaano, horaynu u sheegnay. Dadka kama caqli badnid, kama qiimo badnid, Ilaahay baa kugu imtixaamaya. Oo xoolahaa waxaa laga yaabaa 20 sano ama 30 sano ka hor qofka maanta wax haystaa inaanu maalintaa shilin haynin. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala businesskiisii iyo ganacsigiisii inuu meel walba Ilaahay subxana wa tacala ugu barakeeyey. Waa imtixaan lagu imtixaamayo. Imtixaankaa waxaa waajib kugu ah mashaariicda khayriga ah ee danta guuda, sunnaba maaha, waaba waajib bay kugu tahay. Marka afartaa ganacsad kambaniga iyo labadaa kambani iyo labadaa ganacsade, afartoodaaba waynu ducaynay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u aqbalo. Innaguna jeebadda gacanta haynu gelinno, haynu Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo ugu dhowaanaynaa haynu ajar iyo xasanaad ka dayno. Ganacsada aad arkaysaan waxbaba ku darsanin oo lagu aasayo oo way ka buuxaan. Sheekh Aadan Siirana wataa aynu ducaynayno, aanu leenahay xabaashaa horena isagaa dhisay, tan kalena isagaa hindisayey. Bal sheekha iyo dadkii la shaqeeyey waxa ajar iyo xasanaad u socda bal ka warrama. Dhowr iyo labaatankaa kun ee qof ee ku aasan intaba ajarkooda uu leeyahay. Waar in yar baynu adduunyadan ku nool lahay, in yar baynu adduunyadan ku nool lahay. Maalinba qof baa la aasayaa. Fursadaha noocan oo kale xabaaluhu ay ka mid yihiin haynu walaalayaal ka faa'iidaysanno. Ajar baa kugu jira, waad ku caafimaadaysaa, awlaaddaa Ilahay kugu barakaynaya, zawjaddaa Ilahay kugu barakaynaya, noloshaadaa Ilaahay subxaana wa tacala cidhibteeda kuu hagaajinaya, aakhir qabrigaaga iyo aakhiradaada Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu wanaajinaya. Iyo walaalayaal loo daymo la'aan walaalahana ka qayb qaatayna iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Taa waxaa soo raacay marba haddaynu dee kambaniyada iyo qoladaa u ducaynay, walaalaha Sompower, kambanigaa Sompower khayr fara badan buu shaqaystaa kambanigaasi.
Oo laydharka masaajidada xaafadda intooda badan isagaa shida. Bishii barkaysnayd ee Ramadaan waa arkayseen, ilaa AC-yadii baynu shidhnay, laydharku 24 hours bay shidhnaayeen. Inkastoo weliba raggii waaweyn ay dhinteenoo carruur yaryaroo waxa weeyaan dhaxalkii la wareegay ay waxa weeyaan dee benefitkeeda qaadanayaan, haddana kambanigaasi khayr fara badan fara badan baynu ku tuhmaynaa. Walaalaha Sompower, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana Allaha barakeeyo. Ilahay aamiin u dhaha walaalayaal. Walaalaha Sompower Allaha barakeeyo, risiq Allah u barakeeyo, businesskooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda iyo kareerahoodana Allah wanaajiyo, qabriga iyo aakhiradoodana Ilaahay subxaana wa tacala mid wanaagsan Allah ka dhigo. Iyaga waxaynu mar labaad iyagana ka codsanaynaa siday masaajidada il gaara ugu eegeen inay dadka danyarta ah, waayo imka laylka iyo biyuhu asaasiyaadka dee insaaniga bay ka mid tahay. Iyagana waxaynu leenahay masaakiinta, dadka masaakiinta ee danyarta ah, sidaa masaajidka hoos ugu eegteen, iyagana insha Allahu tacaala hoos u eega.